Bismillaahi araxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idinlahaantiinba meel walbo maqalka iyo muuqiyo gubayday kasoo gaadhayo. Goorsho egtuna waxay ku taagan tahay aamintii aad daawan jirteen warka telefishinka Badda Cas 24. Warkuna wuxuu si toosa kaga imaanayaa xarunta wararka ee uu telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Haddii Allah raxmaanka ay raalli ka hadana, warka waxaa idila socodsiinaya islamarkaana idiin soo jeedinaya anigoo ah Cilmi Maxamed Cumar Cilmi Orange. Daawadayaal, saaxiibayaal, qodobada wararkayga ugu doorka roole aad daawan doontaana waxaa ka mid ah: Xukuumadda Somaliland ayaa qisaas dilaa ku fulisay lix nin oo hore uu xukunaa. Maayirka magaalada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad ayaa si adag uga hadlay amar diida ay maanta sameeyeen qaadlayaasha magaalada Burco, kadib markii amar laga soo saaray dhex socodka magaalada, iyagoo hubaysanna ay gudaha magaaladaasi soo galeen. Dalka isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa toddobaadkan 5000 oo neef oo adhiya ka dhoofsanaya Somaliland, gaar ahaan marsada magaalada Berbera. Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Geeska Afrika ayaa ka warbixiyey socdaal uu toddobaadkan ku tegey magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya. Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland ayaa ka hadlay jiritaanka musuq maasuq culus oo lagu eedeeyey. Diiwaanka sakada iyo samafalka ee Somaliland ayaa laga daahfuray magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley, waxaana ka qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland. Hay-adda Khadiija Foundation oo laga leeyahay waddanka Imaaraadka Carabta ayaa waxay dadka danyarta iyo agoomaha ee ku dhaqan magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil u qaybisay lacago deeqa. Shirka nabadgelyada iyo adkeynta xuduudaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa ka furmay magaalada Wardheer ee xarunta gobolka Doolo. Daawadayaal, akhbaaraadka wararka dibadda aad daawan doontaana waxaa ka mid ah dagaal khasaare baan geystay ayaa dhex maray ciidamada milatariga dalka Suudaan iyo sidoo kale ciidamada sirdoonka ee waddankaasi. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada wararkayga ugu doorka roola. Iminkii haatanna qodobada iyo qodobo kale oo ku saabsan Soomaalida iyo caalamka oo faahfaahsan kusoo dhowaada.